Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho kula kulmay safiirka Mareykanka ee u jooga Soomaaliya, isagoona kala hadlay waxyaabo muhiim ah oo quseeya marxaladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga UDP ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmahan waxa uu waday kulamo kala duwan oo magaalada Muqdisho uu kula qaadanayay xubnaha safiirada caalamka u jooga Soomaaliya, ugu horreeya safiirka Mareykanka. Kulankan oo ay ku wehelinayeen xubno ka mid ah labada gole ee ka tirsan xisbigiisa ayaa waxa uu ka dhacay xarunta safaaradda Mareykanka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee Xalane. Ambasador Donald Yamamoto ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo quseeya Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay arrimo la xiriira siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrinta xisbiyada iyo doorashada oo walwal badan laga muujinayo. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in ay saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ka wada muuqdaan doorashada, sidoo kalena muhiim ay tahay in la caddeeyo doorashada Soomaaliya iyo nooca ay noqonayso, isagoo meesha ka saaray walaaca hadda ay qabaan xubnaha siyaasiyiinta iyo mucaaradka ah in dib u dhici karto wakhtiga doorashada ama dowladda ay sameyn karto wakhti kaloo dheeraad ah ama muddo kororsi. Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudugna waxa ay soo saareen sharuudaha ka mid noqoshada shakhsiyaadka doonaya golaha wakiilada cusub ee Galmudug, xilli wakhtigu uu sii socdo ama gabagabo marayo iyo habraaci ay soo bandhigeen. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa soo koobaya.
Guddiga farsamada maamul goboleedka Galmudug ayaa soo saaray shuruudaha laga doonayo xildhibaanada cusub ee doonaya inay kusoo biiraan baarlamaanka maamulka Galmudugga. Shuruudaha waxaa ka mid ah in qofka xildhibaanka ka noqonaya golaha wakiilada ee maamulka Galmudug da'diisu aysan ka yareen 25 sano, sidoo kalena aysan ka weyneyn 70 sano. Waxaa sidoo kale ka mid ah in uu wato shahaado dugsi sare ugu yaraan, iyadoona shuruudaha lagu soo daray sidoo kale ay qayb ka tahay laga doonayo dadka u tartamaya xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug in guddiga farsamada ay ka qaadi doonaan imtixaan lagu ogaanayo heerka aqoontiisa. Sidoo kale guddiga farsamada ee maamulka Galmudug waxa ay sheegeen in sidoo kale ay doonayaan in xubnaha xildhibaanada ah ee 30% ay noqdaan dumar, sidaa daraaddeedna odayaasha dhaqanka laga doonayo inay waafajiyaan shuruudahaasi. Xubnaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug shuruudaha ay soo saareen waxaa qayb ka ah in qofka doonaya inuu xildhibaan ka noqdo Galmudug marka hore hay-adaha ammaanka uu ka soo qaato warqad caddaynaysa inuusan wax dembiya lahayn. Xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in dhammaan 89-ka xubnood ee Galmudug laga doonayo inay shuruudahan soo maraan, xilli shalay lagu dhawaaqay 20 xubnood oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Galmudug oo ka kooban 89 mudane, kuwaas oo ka yimid dhanka Al-Sunna wal-Jamaaca. Lama ogaa sida ay u saameyn doonta arrintan xildhibaanada lagu dhawaaqay, maadaama Al-Sunna wal-Jamaaca xildhibaanadeedii ay soo bandhigtay, iyadoona 69-ka kale ee dhiman laga doonayo inay soo bandhigto dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba odayaasha dhaqanka oo arrintaasi soo saxiixaya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dib u dhacyo badan waxa ay ku yimaadeen ku dhawaaqista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug, iyadoona ugu dambeyntii guddiga doorashooyinka ay sheegeen in 9-ka bisha soo socota doorashada madaxweynaha ay ka dhici doonto Dhuusamareeb.
Hagaag, qodobada wararkeena kale ayaan u gudbaynaa caawa ku jira. Xubnaha qaabilsan arrimaha dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay beeniyeen in adduun dhan ama lacag gaaraysa 10 milyan ay ku baxday saddexdii sano ee ugu dambeysay qorshaha dib u eegista dastuurka. Xubnahan waxa ay sheegeen in laga been sheegay xubnaha guddigooda kadib markii wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya dhowaan ay shaacisay in 10 milyan dollar ay ku baxday qorshaha dib u eegista dastuurka oo ay la wadaageen guddiga baarlamaanka. Mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kaasoo lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Cabdi Kaamil, waa Xildhibaan Cabdi Maxamed Kaamil oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u eegista arrimaha dastuurka ee baarlamaanka oo ku sugan magaalada Jowhar, waxa uu meesha ka saaray inaysan jirin lacag 10 milyan ah oo ay ka heleen wasaaradda dastuurka oo la xiriirta fududeynta qorshaha dib u eegista dastuurka, laakiin waxa uu sheegay inay jiraan lacago badan oo ku baxday dastuurka Soomaaliya welise qabyo ay yihiin.
Waxaad ogtihiin dastuurkan inuu muddo dheer uu ku jiray broseska samaynta. Waxaa la yidhahdaa waxaa ku baxday baarlamaankii sagaalaad, waxaa ku baxda la yidhahdaa 60 milyan oo dollar.
60 milyan oo doolar meel ku baxday ma noogin. Hadda 40 sano 10 milyan baa ku baxday la wasaaradda dastuurka. Wasaaradda dastuurka annagu waxay dastuur ma samaysay, dee way xiriirin, xukuumadda ay xiriirisaa, laakiin 10 milyan baa ku baxdaa dhaarwid la yidhi, xalana la yidhi. Wax aanu ka ognayna ma jirto. Annagu waan u sheegnay deeqabixiyaasha inaanu annagu dastuurka inay wasaaradda samaynin, laba guddi ay sameeyaan, aynan waxa aan waxba ka ogeyn. Calaa kulli xaal, dastuurkani haddaan inagu geed hoostiisa isla fadhiisan lahayn, waa hore dhamaysan lahayn. Hase yeeshee waxaa jira waxyaabo badan oo ay gaaladu danaynayso, dimuqraadiyad iyo wax badan oo inaku aanan shaqaba ku lahayn, ay danaya ku leeyihiin, ayna gashadaan rabaan, saasay lacagta ugu bixineen. Af carabi waxaa la yidhaha ninka aanan quudkiisa aanan karin qaraarkiisa ma yeelan karaa la yidhaha. Waxa weeye waa ayaan darra taasi. Soomaalidu geed bay isla fadhiisanaysay ku dhamaysan jireen. Hase yeeshee gallinkani ma arrinkaasi waa arrin inagu qariib noqday.
Sheekh Cismaan Barre waa guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi Hirshabelle qudhiisa waxa uu sheegay in dastuurka dalka uu noqday mid NGO ah, sida uu sheegay, ama mid lagu raadsado mashruuc, isagoo sheegay inaysan daacad ka ahayn qorshaha dhamaystirka dastuurka.
Dastuurkan wuxuu noqday dastuur iska mashruuca oo ilaa berigii Carta ilaa maanta aan la joogo hadba yacni un qabiil qoraal ku jira aan marna dhammaystirmaynin. Taasna waxaa keentay mid sida u sheegay xildhibaanka, Carabta waxay tidhaahdaa man lam yamlik quutahu lam yamlik qaraarahu. Qofkii asaga aan muxuu ahaay bixin karin kharashaadkiisa ama biilkiisa aan bixin karin go'aan ma qaadan kara. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay in dastuurkaas la dhammaystiro. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadana dhammaystirkiisa haddii aan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Umadiisi aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Weli warkii fiidnimo ayaa dhegeysaneysaan. Militariga Soomaaliya faahfaahin dheer ayaa ka bixiyeen howlgal qorshaysnaa oo laga sameeyey Jubbada Hoose. Militariga Soomaaliya gaaran qeybta 43aad ee ku sugan deegaanada Jubbaland ayaa labadii cisho ee ugu dambeysay waxay howlgal qorshaysnaa ay ka wadeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Kismaayo iyo Jamaame oo Jubbada Hoose ah. Howlgalkan waxaa ciidanku ay ka sameeyeen deegaanka la yidhaha Muuse Xaaji RRA iyo deegaanka Kaban oo ah dhammaantoodba deegaano u dhadhow Jubbada, waa deegaano u dhadhow Jamaame, halkaas oo kooxaha mintidiinta Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Korneel Maxamed Badal Xasan oo ka mid ah saraakiisha militariga hogaaminaya howlgalkan ayaa ugu dambeyn faahfaahin kooban ka bixiyay natiijada howlgalka iyo weliba guusha la gaaray.
Guulaha aad maanta gaadheen waxaan leenahay halkaa ka sii wada. Intaa kadib waxa weeyaan maanta runtii waxaa qabsoomay arrimo aad iyo aad muxuu ahaye ummadda Soomaaliyeed muhiim uga ah. Arrimahaas oo ah muxuu ahay in lasoo afjaro ama ma garanaysaa la burburiyo xarumo fara badan oo muxuu ahay cadowgu leeyahay. Xarumaha waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan magaalada la yidhaahdo Muuse Xaaji oo runtii muddooyinkii u dambeysay ay ku soo laalaabanayeen. Ciidamadu waxa weeyaan si sharaf ku jirtay halkaa uga burburiyeen cadowgii meeshaa ku sugnaa. Waxaa kaloo ay ciidamadu ay muxua si nadiif oo ay guuli ku jirto u sifeeyeen magaalada la yidhahdo Araare, taasoo waxa weeyaan micnaheedu tahay dagaalka guud ee lagula jiro muxuu ahay nabaddiidka. Waajibaadka qaranka ee muxuu aha haddii la yidhaha madaxda dalku ay fulin ay muxuu ahay bixiyeenna muxuu ciidamadu ay gudanayaan. Runtii waxaan is leenahay waxa weeyaan hawsha maanta qabsoontay waa hawl u baahan in muxuu halkaa laga sii wado. Waxaan rajaynaynaa ka saraakiil ahaan qorshaha annaga nooga degsani waa in muxuu ahay hawshan iyo waxaa weeyaan hawlka dheeraada muxuu cadowga loo geysto. Cadowga jab iyo halaag iyo waxa weye kala firxad baa maanta ku dhacay. Waxaan xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa ciidankani maanta inuu muxuu ahay fuliyey waxa weeyaan arrimaha muxuu ahay loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ay u aayi doonaan insha Allahu tacaala.
Codadka saraakiisha militariga oo faahfaahsan oo howlgalka ay ku sharaxayeen barnaamijka dhacdooyinka caawa ayaad ku dhegaysan doontaan Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, isla taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Soomaaliya sareeye guute Maxamed Cali oo maalmihii dambe ku sugnaa tuulada la yidhaha Xaaji Cali oo hoos tagta gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ka hadlay dhalinyarada macawisleyda ah ee deegaankan waa deegaankaasi ka dhisna kuwaasoo la dagaalama Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in taliska militariga ay garab taagan yihiin, sidoo kalena uu sheegay taliya ku-xigeenku Inay ka shaqeyn doonaan sidii loo qarameyn lahaa.
Waa ognahay inaad sabarteen, dulqaadateen, baahi iyo duruufo adagba iyo dagaalba aad soo marteenoo keligiinna soo maa, laakiin maanta waa lain garab taagan yahay. Waxay amar buuxda ku qabtaa qaybta 27aad, guutada afaraad iyo guutooyinka qaybtaas hoos taga inay garab insiiyaan, in garab istaagaan, in kaalmeeyaan, tababar taakulayntoodana in wax inka siiyaan inta qaranka meel uu ka saarayo xuquuqdiina, in lain garab istaago xuduud iyo caddad wuxuu ciidanka leeyahay dhulka aad joogtaan in lainku garab siiyo. Amaraan ka bixinnay taliyayaasha dhulkan ka howlgalana amarkaas way qabaan. Waxaana hubaa in la fulin doono siduu yahay loo fulin doono. Safarkiinna iyo halgankii aad soo gasheenna miro dhalkiisa waa haynaa, insha Allah waa haynaa. Qaranku diyaar wuxuu u yahay inuu inqalameeyo, wuxuu diyaar u yahay inuu ingarab istaago, inuu dhiirigeliyo shaqada aad qabateen si gobolkan Shabeellada Dhexe taariikhda iyo historyga uu rikoodh gareeyey uu qoray gobollada kale ay u qoraan. Shacbiga Soomaaliyeed waa shacbi dulmidiid ah, waa shacbi xaqudirir ah, waa shacbi ka dhiidhiya gumaysiga iyo shisheeye kalkaalka iyo cadowga guda iyo dibad meeshuu doona ha ka yimaado. Waxay rabaan wax dhaqaajiya oo tusa waddada iska caabinta. Idinkaana tusay maanta haddaad tihiin dadka gobolka Shabeellada Dhexe, idinkaa dhigay taariikhdaas. Taariikhdaasna waxay noqon doontaa mid lagu daydo, mid ummadda Soomaaliyeed ay ku barwaaqowdo, cadowga ku jabo, Al-Shabaabna soo tirtirtay insha Allah. Maxaa yeelay deegaan walba oo
Waa hagaag. Taliya ku-xigeenka militariga Soomaaliya sareeye guute Maxamed Cali Bariise ayuu kaasi ahaa. Qaybaha dambe ee gabagabada warkeena soo gaaray isla arrimaha ciidanka iyo militariga howlgalladan ku guri jirnaaye ee duqeyn ayaa ka dhacday Jilib iyo Bu'aale, Jubbada Dhexe ka tirsan, waxaana la sheegaya in la duqeeyo saldhigyo qarsoodi ay Shabaab ay lahayn. Ikraan ayaa sii dhamaystiraysa warkan.
Diyaaradaha dagaalka ayaa xalay duqeymo culus la eegteen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin Jilib iyo Bu'aale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo Shabaab ah. Duqeynta hore waxay ka dhacday xarun tababar oo ku taala oo u dhexeysa Jilib iyo Hargeysa Yare, iyadoo saraakiisha militariga Soomaaliya laga soo xigtay weerarkaasi dhinac cirka ahaa inay khasaare gaarsiiyeen Shabaab. Weerarka labaad ayaa ka dhacay magaalada Bu'aale, waxaana lala egtay hoyga sarkaal sare oo ka tirsanaa macalimiinta bixin jiray tababarka Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabo Macalin Yunis Karama oo loo yaqaano Abu Cutayba. Weli lama ogaan khasaaraha ka dhashay duqeynta lala egtay guriga sarkaalkaasi, waxaana la sheegay in markii duqeynta la maqlay ay guriga sarkaalkaasi isku hareereeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jirto weli wax war ah oo duqeynta ay kasoo saareen Mareykanka oo loogu bartay in weerarada noocan oo kale ah. Sidoo kalena waxaana jirin wax war ah oo kasoo baxay Shabaab. Weerarkani oo inta badan looga baran in ay ka hadlaan duqeymaha loo geysto Shabaab. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka weli ma aysan ka hadlin duqeynta ka dhacda gobolka Jubbada Dhexe.